Waxyaalaha kane la isku qurxiyo, gabar yahay, ka fogow, hana isticmaalin, adeegsigoodana si degdega u jooji, waa ilaa soo ma ahan caafimaad xumo iyo khatar naftaada soo wajahda ayaa kugu soo socota. Waa muhiim taas inaad fahamtid. Si aad u fahamtidna, biidni illaahi, waa inaad noloshaada iyo naftaada ka dhaadhicisaa inay waxyaalahanay khatar leeyihiin, walow naftaaduba ha rabte. Ilaahay ana badbaadiyo, caafimaadkeennana hanoo sugo. Khataraha kala duwan ee la adeegsanaya maanta ee hoosta laisku gelinaya, Ilaahay naga wada badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan reer Badbaada, Allah idin xafido. Waxaa kusoo dhawaataan muuqaalka kan. Muuqaalkani haddaa gudaha usii gashid, waxaan filayaa arrimo badan oo kadisa inaad la kulantid. Gabar yahay, haweeney yahay, hadda waxaad marsan tahay in aad la yaabi doonto intaasaa u fiirisa tiraahdid: "Alleela, maxaa ii mariyey? Sanado badan baan isticmaalayay, ma dhibkaa la sheegayaa soo socda?" Yaa rabbi sallim sallim, ilaahuna badbaadi. Halkan waxaa ugu talagalnay nafteenna iyo naftiinna inaynu saacidayno adduun iyo aakhiro, annagoo u marayna waddada ugu fudud, insha Allahu tacaala. Waa arrimo laysku qurxiyo oo dumarku isku qurxiyaan, laakiin khatar ah oo aan rabay inaan walaalaha uga digo. Sidaa darteed nagala qayb qaado faafinta waxyaalaha bulshada anfacaya. Like dheh, sii share garee, si dumar badan ay uga dugtoonaadaan khatartan halista leh oo noloshooda caafimaad iyo midooda mustaqbalba khatar ku keenaysa. Waxba ha fiirin waxyaalaha aan ka warrami doono xaysiimaha loo samaynayo, yacni waxyaalaha hadba dhinac laga istaagayo. Beenta laftirkeeda haddii lagu soo celceliyo, hadba dhinac laga istaago, hadba dhinac laga istaago, run baad u qaadanaysaa moogta. Xaysiimahan iyo waxyaalaha boorarka waaweyn loo samaynayo iyo waxaas ha fiirin. Xaqiiqatan waxaan ku hayaa yacni khubarada ugu kalsooni badanahay majaalkaas iyo wargeysyada oo aan ugu kalsooni badanahay inaan kaaga keenay. Waxa ay sheegayaan dhan waa ku qoran yihiin, laakiin annagu wax ma akhrino, waa iska qaadanaa. Heblaaya marsatay, aadna marso unbaa u noolahay bes. Waxaa macquula khatarta ay keenayaan alaabtan in aadan dareemin sanadka koobaad, bilaha koobaad, isbuuca koobaad, laakiin ogow, waa wax jirkaada ku maqan. 10 sano kadib baa laga inay kaa soo baxaan waxyaalahaas. 10 sano kadib baa laga inaad soo dhacdid, macquul, lianna intooda badan waxay keenaan kansar noocyadiisa kala duwan, meelaha kala duwan jirka haleela, oo horaadadu ka mid yihiin, oo xabadku ka mid yahay, oo dhuntu ka mid tahay, lianna waxaa laga wada sameeyey intooda badan maadooyin kala duwan oo isku dhaf ah oo chemical ah. Midka ugu horeeya waxa weeye maado kasta, shay walba, qaacidada si fiican u hayso, si fiican i dhegeysta. Gabdhaha isqurxinta iyo yacni dukaamada waxaa lagu gada har iyo hameen hortaagan oo lagu imtixaamayo, dhegeysta. Inaad isqurxisid waa sax, waa shay fiican, laakiin caafimaadkaada ka taxadar. Shay walba oo dareero ah oo carfaya, shay walba oo dareero ah oo carfaya oo laysmariyo, si yarna ku qarsoomaya isla markiiba, kaa iska ilaali. Maxaan ku yidhaan kugu celiyo? Shay walba oo la marsado, laysku qurxiyo, haddana caraf leh, daqiiqadii ilbiriqsi wax ka yarna ku baaba'ayo, ku qarsoomaya oo lagu waayayo oo jirkaada ku gelaya, dabaysha raacaya, iska ilaali. Waa qaacido kow iyo laba kuma dhahayo, sisa shirkadaha qaar u yaabin, dadka qaar kambaniyaasha ka shaqeysa u yaabin. Waa qaacido muhiima, sababta shayga noocaas waxaa laga sameeyey in badan oo ka mida maadooyinka kiimikaalka ee keena kansarka, kansaraysan. Hormoonkaadana waa kharibayaan, beerkana waa sumaynayaan aakhir, leanna waxaad marsatay dhiiggay raacayaan. Midka labaad dumar badan ay sameeyaan, waxyaalaha lagu dhaqo xubnaha taranka gudaha looga soo dhaqo. Haweeney waxaa maqlaysaa waxaana laisku carfiyaayo xubnaha taranka, meelaha xasaasiga lagu dhaqayo, gaar ahaan gudaha xubinka taranka gudihiisa, gudaha u dhac. Qaar baa halkaas maadooyin suuqa laga soo gato ku nadiifiyo, ku dhaqa. Halis way, halis, halis, halis. Walaalay baa kaaga digaya. Sababta waxa weeye meeshaas iskeed bay isku nadiifisaa, iskeed baa loogu talagalay in la dhaqa, ma laguma talagelin. Kor waa okay, laakiin halka waxaa kaaga filan biyo nadiifa, biyo qandac ah, cusbo ku karkarsatay, okay, halkaas kuwaasaa kaaga filan. Laakiin maadooyin wax carfiya, maadooyin kale haddaad gudaha kaga soo nadiifisid, waxaad ogaataa khatar inaad noloshaada u bandhigtay. Hadhow maxaad ka qaadaysaa? Waxaad ka qaadaysaa haddaad guursid, insha Allah, oo Ilahay ubad ku siiyo, in aad si degdega u dhashid, macnaha waktigii oon la gaarin ilmaha oo shin dhammaysan ayuu hal mar iska soo daadan, iska soo dhici marka dambe. Meesha waa qarribta. Waxaa kalood ka dhaxlaysaa in xubinka taranka qaybta ka koraysa, magacyadaa rabta u bixi, ama shuunka ka soo baxa ama wax kale ka soo baxa, qaybtaas gudaha wareega uu kharimo oo ku dhaco jileec.
Awooddiisii u belaya. Mandiqada tan iskeed ayadaa isu nadiifisa, kaagama baahna waxyaalahaas. Hana ku stressin waxaas, maxaa miyaan ku dhaqaa, wax lagu dhaqma iyadoo la xayeysiinta aragtaa soo gadan. Kaasi waa qodob. Qodobka saddexaad, kareemada timaha lagu xiiro ee la mariyo. Soo ma isticmaal? Qaarkiin ma isticmaalin, lianna dadka qaar waxay ku leeyihiin ma i xanuujinayo, waqti badan igama qaadanayo, ma i dakhrayo. Marka kareenkaasaa u marinaya, saasaan uga qaadaya, timihii wuu cunaya. Kareemada timaha lagu suuliyo iskaga fogow, anigu waa kuu digay. Kareemadaas halis weeye, maadooyin kala duwan oo kansar laga qaadaa ka buuxa. Ummaddu waxaan intaysa isticmaali jirin see ahaayeen? Raac caafimaadka horey dib u raac, see ahaayeen? Ilaah baan idinku dhaarshay, su'aal waay. Maantana see yihiin? Qof aan xanuunsanayn iyo qof aan jirka bele ka sheegaynin ma jiro. Ilaahay naga wada badbaadiye. Sakiintaada yar aad ku xirtid wax kuu dhaama ma jiraan. Waa maadooyin aad iyo aad u xun. Dadkuna waxay ku doonayaan dee waa iska raqiis oo hal mar bay timihii xiirayaan iyo wixii la midka. Laakiin waxaad ogaataa in khatar aad naftaada usoo jeedisid. Sababta waxa weeye, timuhu isla marka horta waa soo noqonayaan, isbuuc kadib waa soo dhalanayaan. Qaarkoodna shiir bay leeyihiin. Qaar waxaa laga yaabaa meesha inay ka dhaliyaan meel biyo ku jiraan, bohol bohol oo kale ka dhaliyaan. Qaar wayba gubaanba dadka qaar dhaawacay u geystaan oo kale. Hadba jirka iyo awoodda haraggu ku xiran yahay. Ilaa ay gaartay shirkadaha waxaa soo saaray inay dhahaan 6 daqiiqa wax ka badan jirkaada kareemada kuma hayn kartid, halis baa jirta. Qaarkoodna si shiirtaa loo dagaalama caraf bay ku dareen oo kiimikaal. Qodobka xiga waxa weeye cidiyaha. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiya waxaasi waxay yihiin? Gabdho badan Ilahay oo ka imtixaan. Cidiyaha la gashado ee cidiyaha maaragta la dulgeliyo ama cidiyahan oo la rijiimo, rinji sumeyna, waa arrin macruuf oo faaftay, soo maaha? Halis wey, gaar ahaan weyneed markay uur leedahay, ilmaheeda ayaa halis ku jira. La soco, cidiyahan waa waxa Ilaahay meesha ugu talagalo dabiiciya. Haddaad rinji marisid, waxaa meesha imaanaysa in ay geesahan dildilaacaan, cididu ay tabar yarayso oo ay daciifto. Cidiyahan la gashanaya iyo iyagoo la rijiyo kuwaada caadiga ah, caafimaadkaaday baabi'inaya. Iska ilaali, gaar ahaan haddaaba qof tukado muslima tahayba. Dee rinji haddaad marisay, weysadaadu ma ansixin. Qaar markay gashadaan kuwaas, markay weysaysanayaan way siibeen, halkay dhiganayaan, kadib qubulux ku siinaya. Kuwaadaana la dagaalamaysaa caafimaadkooda. La soco. Qodobka xiga, isha baalasheeda kuwa lagu rakibo, indhaha geliska ah, indhaha geliska ah halis weeye ayaguna, waayo waxay yaraynayaan dheecaanka indhahaada, ilmada, leanna waa waxay ishu ku nooshahay bay yaraynayaan oo dhuuqayaan oo ay halis ku keenayaan. Taasna ishaada hadhow waa ku daciifaysaa aragtideeda, araggaa daciifaya, waxaa qallalaya yacni baallaha indhaha oo rifmaya aakhir oo gogo'aya oo iska soo ruqruqaya. Indhageliskaasna iska dhaaf, waa kuu digaya, caafimaadkaadan ka shaqaynaya. Indhageliskaasna khubaradu waxay ku tilmaameen halis caafimaad darro oo qofka insaanka soo wajahaysa indhihiisa. Haddaa ka maarmi weyday oo is leedahay qurux baa halkaa kugu jirta oo aad naftaadu saa kugu qancisay, keliya munaasabooyinka, xilli aroos iyo xaflad aroosyada bes, muddo gaaban bes, hana la seexan. Intay qaarkood gashadaan ayay la seexdaan, hana la seexan, waa halis. Midda kale, ha adeegsan mid qof kale adeegsaday. Abaaye, indhageliskaadi maanta isii, xaflad baan u socdaa, mid kale qof adeegsaday ha adeegsan, waa haddaada ka maarmay, laakiin iska of gare, taasaa kuu fiican. Qodobka xigee ugu dambeeya waxa weeye timaha kalarka la mariyo, timaha kalarada la mariyo. Qaarkood waxaa laga yaabaa diin ahaan inay isweydiiyaan ma bannaan tahay mise ma bannaana. Intaa halkaa gaarinba caafimaadkaada halis ku yihiin. Sidaa darteed sharciga Islaamka wuxuu naga reebay, wallahi caafimaadaa ku jira, wuxuu noo fasaxayn caafimaada ku jira. Timaha kalarka la mariyo ee joogtada ah, timaha dhan intaa kalar marisid aad la noolaato asaa ku joogtid, halis waaye. Mar haddaad dan khaasa u marsato gaaban, waa inaad iska dhaqdaa. Kalarada timahana halis weeye. Waxaad ogaatay aalado laysku qurxiyo oo adiguba taqaanidba, laga yaaba inaad samaysayba, inay naf halistaada ku yihiin, caafimaadkaada ku yihiin. Ka taxadar oo ka fogow biidni illaah. Waxyaalaha kane laysku qurxiyo, gabar yahay, ka fogow, hana isticmaalin, adeegsigoodana si degdega u jooji. Wa ilaa soo ma ahan caafimaad xumo iyo khatar naftaada soo wajahda ayaa kugu soo socota. Waa muhiim taas inaad fahamtid. Si aad u fahamtidna biidni illaahi waa inaad noloshaada iyo naftaada ka dhaadhicisaa inay waxyaalahanay khatar leeyihiin, walow naftaaduba ha rabte. Ilaahay ana badbaadiyo, caafimaadkeennana hanoo sugo. Khataraha kala duwan ee la adeegsanaya maanta hoosta laisku gelinaya, Ilaahay naga wada badbaadiyo. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.